Ma jiro. Haddaba maanta farxad bay tahay anuu Jijiga jooga oo reeabtigay waqti la qaadanaya. Waxaan maqli jiray wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen wiil uma dhexeeyo. Wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen, wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen, wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen. Haddaba Ciise anoo Ciise waxaan ka ahay Ogaadeen Ciise ka ahay. Mashallah, I'm very, very happy to him today here. Mashallah, baan faraxsan yahay inaan waqtiga la qaato. Haddaba dhaqankii waxaan soo bandhigaynaa, dhaqankii Jabuuti, dhaqankii Jijiga. Mashallah. DJ, DJ, let's go.
Waraabuhu kuu sheegta welinimo ama weerku kugu dhaho nin wanaagsan baan ahay, adigoon iswaalayn weydii su'aalahan: xaggeed waxarahaygii iyo wanankaygii geyseen? Arigaygii waagii war miyaad ka haysaan? Weylihii idin yimid xaggee haatan loo waday? Idihii la waayey yaa wiiqay naylihii? Lo'daan soo waraabsaday yaa meel wad ah u galay? Yaa?
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wanala xirta halkaan oo barta YouTube kulan mar mar la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo oo markaas dhaqaaqa ciidan oo aad u weyn oo ka jiro ciidamada Jubbaland oo markaan usoo gurgurinaya magaalada Beled Xaawo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmed Maxamed Salaax Madoobe oo u hanjabay Cabdirashiid Janan inuusan gobol Gedo kusii noolaan doonin. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Dowladda Ethiopia oo hub iyo sanad military aad u waaweyn u qaybisay dhanka iyo maxaa la yidhahdaa ciidamada Jubbaland ayaan soo qaadan doonaa iyo qorshaha weyn ay ka leedahay in Cabdirashiid Janan lagu dhabarjabiyo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo magaalada Muqdisho dood weyn ayaa ka dhalatay dhulboobka magaalada Muqdisho ka socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhiiqo weyn lugaha kula jirto kadib markii maalin walba dhul cusub ay dadka ka kicinayso, haddana waxaa leeyahay dhul kale hor leh ayay dowladda usii socotaa. Arrintaasna eed weyn ayaa loogu soo jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo isgaadgaadka ka socda maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland oo xaaladooda aad u cakiran tahay iyo dagaal laga baqay in halkaasi uu ka dhaco. Maamulka Awdal State oo ayaguna markaasi culeys weyn ka sheeganayo weli in ay jiraan abaarahii iyo markaasi dhibaatooyin fara badan ee dowladda Federaalka Soomaaliya la sheegay in halkaas hub iyo isugu jirta macaawino la gaarsiiyey, sidii aad horeba wararkeena hore aad ku maqasheen. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa Beled Xaawo. Mar walba xabado ayaa laga maqlayaa maanta ilaa iyo xalay ilaa caawa ilaa maanta rasaas ayaa dhacayso. Rasaastaana ma aha rasaas dagaal oo toos laisku weydaarsanaye, waa rasaas qolo walba ay tijaabinayso. Qolada Beled Xaawo duleedkeeda joogta oo Jubbaland rasaasay tijaabinaysaa, kuwa maxaa la yidhahdaa ayagana magaalada Beled Xaawo jooga duleedkeeda iyo xer UK ayaguna waxay tijaabinayaan hub. Marka waxaa u malaysaa saanad military iyo hub aruursi iyo dagaal haddii kow ah inuu halkaas kasoo socdo. Axmedoobe wuxuu leeyahay Cabdirashiid Janan gobolka Gedo kuma sii shaqayn doono, kumana sii noolaan doono, waa soo afjari doonaa. Cabdirashiid Janan anaa wax ka dhigay, waxba muusan ahayn, nin aniga aan gacanta ku hayo waaye, anaa soo caanbixiyey, sidaa daraadeed ma suurageli kara, anaa wasiir ka dhigay, anaa wax walba ka dhigay. Marka inuu maanta igu caasiyo suuragal maahin. Ninkaasi meel ayaan saari doonaa, geed dheer iyo geed gaaban meelaan u fuulaba si toos ayaa ninkaasi aniga gacantaan ugu dhigi doonaa. Marka xaalku ma sahlano, xajabaadu way jirtaa. Ciidamadaas Jubbaland halkaas ayay ku dul wareegayaan. Saacaddii iyo waqtigii la weerari lahaa dowladda Ethiopia maadaama saanad military aad u tiro badan ay ku wareejisay oo la sheegay ilaa dhowr boqol oo qoray inay gacanta ka saartay oo magaalada Beled Xawana laga baqay in lagu duqeeyo, ayaa waxaa laleeyahay xaaladdu waa kacsan tahay. Cabdirashiid Janan dhankiisa nafsiga ciidamo tiro badan ayuu helay oo dhanka ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka helay, gurmudyo Garbaharey ka soo gaaray ayaa iyagana soo gaaray. Marka qolo walba waa isdiyaarinaysaa, waa la ogyahay meesha in lagu dagaalami doono. Qolo walba difaac iyo dhufeysyo ayay qodanaysaa aad u tiro badan, saacad kasta ayayna xabaddu bilaaban kartaa. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya arrintan waxay ayadan u aragtaa in maamulka halkaas laga dhisayo oo lasoo gebagabeeyo si aan arrintan u dhamaato si degdega loo soo gebagabeeyo. Waxaa kaloo jirto in Axmed Sacdi Barre uu diidan yahay in marnaba aan lagu degdegin in halkaasi maamul laga dhiso. Uu leeyahay suuragal ma ahan in maanta maamulka lagu dhinac dhiso. Shalayna asagaa Raas Kambooni ciidamo geeyo ku weeraray, maantana asagaa ciidamo geeyo oo halkaan maxaa la yidhahdaa Beled Xaawo oo yidhi Cabdirashiid Janan taliyaha Nissan kaa dhiga halkaas ka howlgal. Marka waxaa u malaysaa in wixii inay la xumaadeen oo gadaal ay kala xumaadeen, leeyahay suuragal ma ahan hadda in meesha maxaa la yidhahdaa maamul lagula degdego, laakiin waqtiga noo haray sida aan ula challenge garayn karno Axmedow aan ula challenge garayno, laakiin aan ka dayno maamulka cusub halkaas laga dhisayo. Marka hanjabaado iyo doodo kaloo fara badan way jiraan oo dhanka siyaasadda la isku hayaa. Magaalada Muqdisho haddaan tagnana dood weyn ayaa ka jirto xagga dhulboobka, garoonka Horseed oo lagu kala baxay iyo taraboonka. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana dhacan iyo garaac iyo haraam codkooda ayaa halkaasi la wareegay. Doodii faraha badnayd iyo dagaalkiina halka uu ka dhamaaday. Waxaa jirto deegaano kale oo markaasi u socdaan oo la leeyahay ayagana inay mar dhow la wareegaan laga yaabaa, oo qaybna kamid ah suuqa xoolaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay ayadana dood ka taagneed, warshadii birta degmada Daniel. Waxaa kaloo jirto xoosh iyo dhankaas ayadana meelaha loo socdo dhul oo fara badan dad ay degan yihiin. Xaalku ma sahlano, meel kasta oo danta guud ah dowladda Federaalka Soomaaliya u socota. Marka danta guud haddii danta guud lagu bedelayo waxba dhibaataa ma lahan. Dadku waxay aaminsan yihiin In ganacsato ama dad shakhsi ay qaadanayaan ku tagrifalayan, taasay diidan yihiin moogiye. Dan guud lagu bedela ma diidana dadka shacabka, waana arrin saxa oo taas markaasi u fiirisid. Danta guud haddii lala wareegayo, waa in wax dan guud lagu qabtaa, ama isbitaallo lagu dhisaa, ama iskoolaad lagu dhisaa, ama wax wanaagsan oo bulshada horumar u keena in loo keena. Laakiin dan guudaan la wareegayaa, dan shakhsiyan ku qabana, taasi sax ma ah. Waan arki doonaa dooda faraha badan ee halkaas ka jirta iyo eedda faraha badan loo soo jeedina madaxweynaha Soomaaliya. Haddaan tagno dhanka maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland, ayaa la sheegayaa inay xiisad dagaal ay ka jirto duleedka magaalada Ceerigaabo. Halkaasna waxaa gaafureegaya ciidamo tiro badan oo maamulka Waqooyi Bari ay leeyihiin iyo maamulka Somaliland ciidamo ay halkaas ay leeyihiin. Xaaladda halkaas ka jirtana waa mid aad u cakiran, waxaana qolo walba ay ku fikiraysaa in magaalada Ceerigaabo ay markaas qolada Somaliland waxay leedahay Ceerigaabo waan difaacanaynaa oo dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo waxaan ka difaacanaynaa kuwa maamulka Waqooyi Bari. Kuwaana waxay leeyihiin Ceerigaabo qaybta aan ku lehna waa inaan ka helnaa haddaan nahay beelaha Harti oo hadda maamulka samaystay, markaasi Maaqir iyo maamulka markaasi SSC Khaatumo maamulka isku darsaday. Haddaan nahay waa inaan ka helnaa qaybta aan ku lehna halkaas. Haddii aan ka weynana waxay noqonaysaa weerar iyo dagaal toosa oo sida Gaalkacyo oo kale laba qayb in loo kala degnaada ayay noqonaysaa. Haddaan tagno gudaha magaalada Hargeysa, beesha Habar Awal ayaa ilaa iyo hadda u gaatamayso Cabdiraxmaan Cirro inay xilka tuurto. Habar Awal maxaa ka maqan? Waxay leeyihin Habar Awal waana la dulmiyey, maalin walba waana dilayaa, dadka magaalada lagu leenaya waa dadkeenii, siyaasad qaldana nolo isticmaalaya, ma banaan bixi karno, waxayna ma sheegan karno, salaadiinteena waa la xirayaa, dhibaatadaas oo dhan aan ku jirnaa. Haddana Cabdiraxmaan Cirro kama garaabayo. Sidaa daraaddeed waxay leeyihin waa inaan go'aan gaarnaa oo anagu aan markaasi Cabdiraxmaan Cirro iska kicina. Ninkan 6 bilood 7 bilood oo joogaay, waqti weli mandatekiisa ma dhawee, seed ku kicinaysaan? Maya, waa in buuq iyo barbogaan iyo foodo iyo dagaal lagu furaa, isagaa marka dambe iska tegi doono. Oo markaa waxaan soo ceshanaynaa Habar Awal ayadaa xukunka ay jirta, ayadaa talin jirtay. Marka maadaama ay talin jirtay, in ayada xukunka loo dhiibo. Marka xaaladaas ayadan magaalada Hargeysa ka jirta iyo doodaas faraha badan ishaana ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka Awdal State, Awdal State waatay abaaraha faraha badan ay ku dhifteen oo muddooyin fara badan la dhahayay in Djibouti waxay soo gaaray saanad iyo markaasi maxaa la yidhahdaa shixnado raashin ah oo aad u tiro badan. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa leeyahay waxay soo dhiibeen shixnadaas gargaarka, ayagaa soo dhiibay, Djiboutina usoo marsiiyeen, laakiin hub ayay kusoo dhex qariyeenoo maamulka halkaas ka jiro ama maxaa la yidhahdaa Awdal State iyo nimankan Salal iyo dhulkaasoo dhanba waxaa leeyahay beelaha Ciise iyo Samaroon hub ayay heleen, dowladdana ku wareejisay, maamulana halkaas laga rabaa. Maamulka halkaas laga rabo waa in laga hirgeliyaa sida Waqooyi Bari oo kaleeto, waa in Ciise iyo Samaroon la isku daraa, maamul saxna halkaas laga dhisaa. Waa qorshe weyn oo halisa, laakiin Maxamed Xaashi ayaa ka dhawaajiyey. Run miya, been miya, lama garan karo. Waa arrin uu asagu ka dhawaajiyey. Nin weyn oo siyaasi ah maanta oo 60 jir ah, wixii uu ka dhawaajiyena waxba uun ka jiro. Raxweyntu waxay tiraa walaagii la sheego walle ka jiro, wixii la sheego wax una ka jiro. Marka ma sahlano halkaasi xaaladda ka jirto. Dadka gargaarka waa u baahnaayeen, gargaarkan way ka faa'iidaysteen. Haddii dowladda Federaalka Soomaaliya toos u geyn lahaydna way ka diideen maamulka Somaliland, suuragal maahan yiraahdeen. Markii in Djibouti la marsiiyo oo halkaas Djibouti laga soo dejiyo, laga soo gejiyo dhanka iyo Ciisaha ayaa lagu qasbanaaday, halkaasaana lagu soo gaarsiiyey gargaarka. Laakiin hub iyo saanad military iyo jabhad ayaa halkaas ku jirtay leeyihiin, ishaana ku hayn doona ciidana. Haddaan tagno dhanka iyo waxaa la yidhahdaa Puntland, xiisad weyn ayaa dadka shacabka iyo u dhexeyso Saciid Cabdullaahi Deni. Waxay leeyihiin Saciid Cabdullaahi Deni ku tagrifal awoodeed ayuu sameynaa oo dheeraad ah, taasoo muujinaysa in qoyskiisa ay si gaara maraakiib iyo kalluumaysiga ugu xireen oo dadka shacabka xataa aysan kalluumaysan karin. Sidaa daraaddeed dood fara badan ayaa jirta maalmihii lasoo dhaafay oo jideedka ayay dadku xiranayeen, laakiin hadda waxaa la yidhi wadahadal ayaa ka dhacay oo dadku inay kalluumaystaan ayaa loo fasixi doonaa oo maraakiibtan howshooda wataan, dadkana iska kalluumaystaan oo ciidana aysan weerarin. Sababtoo marka hore waxaa leeyahay dadkan dhalinyarada oo doomaha wato waa burcadbadeed, rasaasaa lagu soo bilaabaya, taas ayaana dhibaato keenayso. Qof dhulkiisa joogo ee kalluunkiisa iska dabanayo in maanta rasaas lagu bilaabo, markab ajnabi kugu bilaabo, wax saxa ma ahin. Marka dhalinyarada markay arkaan rasaastii waa soo cararayaan, nolol maalmeedkooda kalluunkaas ku jiray marka ay soo daban jireen, tiina marka meesha kuma jirto. Marka cabsida ayaa halkaas ka jirto. Waxaa leeyahay hadda odayaal iyo nabadoono ayaa gartaasi galay oo ugu dambeyn soo gabagabeynaya doodii faraha badneed iyo cabsidii laga qabay in arrintaas dadkaasi ay dhibaatadu ay kusii socoto. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan leenahay waxaa maanta iyo shalayba isdaba jooga u dabaaldegayay maamulada markaasi Ogaadenia iyo maamulka la yidhaahdo Galmudug ayaa markaasi dabaaldeg weyn u socotay, ama jabhadda ONLF haddaan dhahno, dabaaldegooda waa socdaa ilaa maanta ilaa shalay, 14-ka Agosto iyo 15-ka Agosto ayuu kala ahaa. Waxaan leenahay labadaba hambalyaan u diraynaa. Waxaa waaye dadaalka faraha badan iyo waqtiga ay samaysateen waa laba maalin oo isku xigto. Marka meel walbaa laga xusay, Muqdisho laga xusay, gobolada laga xusay, Yurub iyo America laga xusay, labadaba waxaa waaye arrintooda waa la arkayay, waa isku toosneed. Laakiin dad fara badanaa weli ku dhex jiro oo arrintii aanan ka dhammaanin oo weli dabaaldeg ku jiro. Dabaaldegu labadan maalin, saddexdan maalin ayagaa iskale, reer Galmudug iyo reer Ogaadeen iyo ayagaa iskale. Damashaadkoodana u socda. Waxaan leenahay meel walba ay joogtaan hambalyo, anaguna geeskeena kasoo hambalyaynaynaa. Cid walba dee markaasi dhiganaysa xafladna oo markaasi u dabaaldegayso, ama xornimo ha ahaato ama maalintooda ha ahaato ama maalinta la asaas ha ahaato.
Noo hambaleyna oo Soomaaliyeed. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij ilmi kulmi doona waxaan leenahay fi amanillah.